Bad baan arkay, waa baddii igu horreysay. Ashhadu an laa ilaaha illa soo meesha madooba baaqa. Wuu nala socdaa ninkii, doon buu wataa. War ashhadu, war meesha waa maxay? Wallaahi markaa nafta waa ka quusta. Doontu 800 oo qof bay sitaa. Waa habeen badh, waa gudcur, waa biyaha, meel la qabsada male. Baq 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 baq, marna dhinacaas dhigta. War ashhadu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Kuwa xagga hoose jooga ashhaadada iyo qaylka iyo salkaasaan ka maqlan. Wareer dhee, tan lagu soo waday waa maxay? Marka waxaan xasuustay markaa fiisa Maraykan aan gubay. Yaan dhifiqo intaan fiisa Maraykana gubtay bacaa watani ku haysata. Saxaraha markaa marayana wala waa xasuusta. Wareer dhee, hadalgaan idinku dhaalina. Waagii baa bariyey. 10kii markay ahayd iyo halkaasoo kale saddex laba dunyood maraysaa. Saa anoo u eegaya, Ilaahu cuquba hadday igu dhacdaa, saa anoo u eegaya doon inta saaran baa aan garanayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa igu ogyahay. Hada wallaahi saasaan ogi, saasoo kale soo jeedaa dhinacaas yay tiri dam. Sa waxaan haddaad tiraa doon baa dhacday, dadkaa kacayatana waa dhacaysaa. Saa doon markaa waxaan u bedelay heestahay marka doontu degays. Waa wallaahi, waa wallaahi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu waa dhacday. Ay wiil hadda halkan dhow degan, gurigaan degan, guriga xigay iyo gabadh baa ka baxay. 800 oo qof. Ashhadu an laa ilaaha. Doontii degti hortay bay ahayd tii xeradii halkaa. Qof walba horta niyadii baa naga dhimatay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhada lagu wada waasho waa baddaadii. Mar dhow halkaasaa markab ka soo ordaya. Soo markabku xusday doonta badbaadi, waana kiina qaadi lahaa. Doontii markaa uu arkay dee inuusan dadkii dhinteen, badii qofkii soo qaaday. Anna waa iska tagnay, waa naga daba yimid, saasoo kale noo soo qortay. Mise mar dhow waa diyaarad. Anna waxaan oday baa iga soo sheegay Tigreeya, diyaarad baa idiin iman doonta, diyaaradda haddaad aragtaan ha kicina. Diyaaradda markaa sad weydin dushiina heehaabaysaa, weydin sawiraysaa. Waxaas diba nala soo dhacay. Mise walla waa kan diyaaradda haddaad aragtaan marka weydinla taagan yahay. Mise walla waa tan. Anagu saasay nagu heehaabaysaa. Saddex jeer markaasaa nagu soo laabatay iyay kacdaysaa. Halkan kale markabka taagan bay fadhiisata. Markabkiina badbaadin lahaa halkaasuu soo istaagay. Markaasuu hoonka intuu gacmahaasaa nagu yiri soo leexda. Markaa maraakiib baan jidka saa ku tiraa bay celisaa dadka. Waxay ka xidhaa Liibiyadii sa uga yimi. Waarba markabka inaga hubiya, aryaadhahen inaga hubiya lahayna markabka inoo geeya nacalaabihin ku yaale yaa ogyin bay inoo geeya waaye waa ku yaaca doonta xaggeeda loo duway. Markiiba kii doonteedii mitrooyin wuxuu ku tuuray badda. Mar haddii mitroodaha la tuurana waa khasbanayd saas markaas yidhaaheen. Waxaanu soo soconnaa soo soconnaba, doontii markaan in yaru jirnay baa la yidhi baktiya markabka, doonta baktiya, doonta baktiya. Iyadoo sabaynaysa halkan iyadaa imanaysay baktiya, iyadoo jikada daaray nacdale hooyadaa istakfurun. Anaa qankaasaan ogolaysa hawadan ka saaraya gebigiisa si uusan mar dambe isoo wicini. Dhaaf nacalaadiyaa bahaba ku yahay ka bax hawada. Wakaas marka odu doontii markaan u yaro jirnay baa doontii bakti waryaa baktiyaba waa tan doontii lawad oo lawad oo wax baktiyaa lawaa. Horta markaasay ugu darnay ba'ayey baranbara oo kii ninkii dhammaay doonta hagayay dabaal ugu tagay markabkii intuu ka booday. Ashhadu an laa ilaaha illa mid waalanaan u baahantoo jaacis yaale oo derdereen unbaa daf yidhi waa baktiyey uun. Doontii minoo baktiyey, doontii ma baktiyey. Saa soo baxa. Waxaa la isku xidhay doontii iyo markabkii baa saa la isku xidha. Anigu markaa dadka waxaan ku jiraa markiiba booday, waa booday saadii aanu qabsaday waa doontii markabka iga kala kaceen. Markaasaa meel saa qabsay, marka nin baan u qayliyey. Adduunka nin khasaare male, nin Eritriyaano markaa naagtiis intay meesha ku dhimatay ilmo yar dhalay oo aan lacagti inanka lacaanihiisa u iibin jiray oo inankii yaraa haysta baa waxay arkeen inaan sida laado dhacayo. Kiiba inan kaleento dhigaysaa igu soo badaysa, halkaas igu dhigay yimid yaroo kale ma dhibaan oo ay qabteen meesha igu turi.
Gabadhii iga dambayso, gabadh baharsamaana, labadii doontii marka intii ka dhex baxday bay badii tiri shug, waana tii berigii dhaawacantay aan la soo ba'ay. Alla taas ayaan tirnadii cuquba Ilaahay kugu alla maxayna batay taas cuquba alla kugu rid. Waa naagtii aniga keligii, waa naagtii anagoo labadeeda keliya iga dhaawacantay. Wax Dhulbahantaa anagoo labadeeda keliya bay iga dhaawacantay. Saad yeeli gabadh shan iyo waana 18 jir, bal saad yeeli qoodhaa waa la yaacayaa. Markan saxarahan baa la qaatay. Marka waxaan ka baqay Etoobiyaan baa laga cararaya inay ku qabtaan. Hooyadaaba soo jeeraa lagu tuuriya Hargeysa. Bibartaay ka dhaawac, Ilaahay cuquba ku rid intaan afris waan habaaraa. Ilaahay cuquba ku rid meel ku dhaawacantay waa maxay? Haddaa markaan ma soo xasuusto waa ooyaa. Ilaahay cuquba igu dhacdaa. Annagoo geed ordinay halkaa gidaa kaasaa waxaa ka galay. Basaan u galaa waa tan cuquba Ilaahay ku rid. War naag Dhul Mahanta basaan u galaa kama tegi karo. Waa labadeeda keliya wax Dhumaantaa meesha marin waa gabadh. Basaad yeeli nin walba basaad yeeli lahay. Dani baan ku muusanaaba niyo miyaa waalan tahay niyo fogiyo barmar baa igu dhacay wallaahi bi iga soo maray meesha. Bal marka dee anigoo intaan meel dejinay oo habeenka galab meel la dejiyey layidhi halkaa deganaada, cagaf baa laidin soo dirayaa. Cagaftii soo socota niman cawaanina helantay. Nimankii cawaanta ahaa baan ka soo cabaadaya. Cagaftii markaasay soo socotaa, dadkii yaace. Laba wiil baa igu soo hadhay. Laba wiil baan ku waryaalahay, wax ma idiin sheegaa? Marka qaadkan ka dhigi, wax ma idiin sheegaa? Bahalkan haddaan cuno lama boqo qaadka maarag. Ilaahay waa tii cadaaba haddaan cuno sida loo boqo baan yani. Wax ma idiin sheegaa? Shantaan ina cawaanta aniga idaayo gabadha loo horta baxa idinku annagaa isku hadhaynay. Wallaahi waa tabtaa, wallaahi oo maanta xabashigu igu ooyo saa isugu kayd ooyo saan ii daaya idinku. Afarta jeeb iyo labada gacmood baa dhagaxaan ku qabtay. Gabadhii baa sii wada xagga sana la carraa way loo cawaan way anay cayrsaa. Waa shiidaa, waa shiidaa. Markaan arkay in yar ay u jirto cagaftii yaan cagaxa ka soo diyey. Sidii baan ku gabadhii kusoo badbaadiyey. Annaan baashi ugu imid ninkii darawalkaa ee xabashiga. Markaan nimankii cabaar kasii socnin baashi istaajiyey. Suuli wan dhabaatay wallaahi inaan raga tahay bilaahi oo tallah. Waa naagtan dhibkaa la soo maray. Say tiri badiina tiri daf alla Ilaahay taasa inkaar ku baan maxay qabtaa? Naagtii dhibkii la ogey soo marsay waa naagta habeenka meesha biyaha laga aan ka tallaabayno anigoon ogeyn. Shakada libaxadeed halkaasay ahayd anigoon ogeyn. Waxaa igu dambaysay iyadoo xaggaa joogta bad baa laga meel yar togaasaa looga tallaabaya. Anu markaa dadkii horeeyay tallaabay baan ahaa. Markaan waxaan u tallaabayaa inaan iyada laga tegin. Halkaa waan kaga adkay. Xabashigana waan aqaanaa. Haddii ay qaadaan xabashidu waxaan yeerayaa booliiska, waxayaba waa la xidhayaa maca kuwa maca shacabkan ka adka. Halkaa waxaan usii istaagay gabadha haddii laga tago intanba shim aakhira u dir waa la iga celiyey. Xabashidii waan waxaan ku wallaahi bilaahi talaahi booliis baa idinku yeeraya. Soo xabashidii markay arkeen inaan waalanahay, af xabashigiina garanayo, aan qaylinayana bal ninkan gabadhiisa loo horreysiiyo. Anna waxaan moodaya inay gabadhii dambayso. Soo gabadhiiba nin nasab nasab la Sacad Muuse oo Idriis Kosaar la yidhaaho, nasaba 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 oo ninka gabadhiina galabtii kula dagaalamaya nasaba ninrageeda ninrageed ninka lama xaqiro gesiya waa ninkaan waa dhisba iyo Ilaahay waa soconay ilaa iyo channel. Wallaahi bilaahi yaa marka xabashidii ilahan gabadha cagaftaan saaranaya buu ka hari maayo, ma raacayaana no uu raacay. Aniga ima odhan ifaq gabadhi waa qaaday. Anigina si kalaaban hayba xaqaa baan ku maqana. Hadhow markii la dareeray yaan gabadhii meeda war gabadhii meedaysa mama jirtaba. War dadkiina way yaaceen ogow. Waa habeen badh labadii habeennimo waa, laakiin waa dayaxa. Meeshii baan tegey, waan arkay gabadh inaan meesha joogin. Saan haddaba dadkan iyo tegin iyo xabashidan iyo gabadh iyo ka tegin aakhiro ka xid. Halkan mid xero weyn ciidanaba ah oo lug baa lagu dhaafayaa aakhiro. Balligii baan si gacmisay hogay waa libaaxa iyo waxaas maana arkaba. Libaaxa mid yar dambe ii sheegay waa libaaxi. Waxaas ba ima muuqato waa carar. Gabadh war xabashidan antee iyo taale seetiyo seetiyo bastiana iyo taale aree banaat simbal aree banaat aree banaat wallaahi simbal yeelam wallaahi tanagaa garna boolis mas-uul waraa dhahay. Gabadhi cagafta halkaa marisa maarata bay saaranta.
Saan haddaba intaan.